Alxamdu lilah xamda kathiira yaliiqa bijalaalihi wacadiima sultanih. Maanta insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan isla fiirino amase aan ka jawaabno insha Allah Uma Subyaan. Yaa waay Uma Subyaan? Dad badan ayaa isweydiiyey Uma Subyaan. Marka dad waxay aaminsan yihiin jinni waliba waa Uma Subyaan, jinni waliba oo jirkaaga ku jiro waa Uma Subyaan. Dadaa samaystay cilaajooyin inay wax isku dardaraan, maaragtay, ayay ka dhigaan cilaajka ay kusoo qorayaan cilaajka Uma Subyaan. Marka waxaasoo dhan waa ijtihaad, laakiin waxa waa qofka inuu horta uu daraaso u sameeyaa fiican, inuu ogaado Uma Subyaantan maxay tahay, xaggey ka timid, hadafkeedana waa maxay. Uma Subyaan waxa waaye waa taabica, waa taabica. Taabicana waxaa la yidhaahdaa waa jinniga oo qofka soo dabaraaco. Qof ayuu dabaraacaya oo maanta oo dhan ayuu daba socdaa. Marka jinnigaasna wuxuu ku soo raacay sabab darteeda. Sidii hadda kahor aan duruusteena aan ku sheegnay, waxaan dhahnay markay il ay kugu dhacdo, jirkaaga waxay u sameynaysaa duleelooyin, duleelo badan ayaa dhici kartaa, il badan inay tahay ay kugu dhacday, ceen taraakumiya inay tahay. Marka jirkaaga markay duleel ay u samayso mise haaladaada duleel ay u samayso, waxa waaye jinniga markaad jirka socoto wuu kala saari karaa qofkii il ku dhacday, qofkaan il ku dhicin. Marka Umasubyaantani waxay arkaysaa inuu qofkaani jirkiisa uu furan yahay, laakiin waxa waaye waa mid xaasidad ah. Badanaa jirka qofka jirkiisa ma soo gasho, waxayna u badan tahay dumarka. Jirka ma gasho, leanna waxay og tahay jirka hadday soo gasho, qofka bani aadamkaas jirkiisa hadday gasho, in oo dhaawac weyn gaarayo. Leanna waxa waaye, akhwaani, dadka badanaa waxay u maleeyaan waxaan inuu wax sahlan yahay. Jinniga naftiisa ma jeclo inuu jirkaaga soo galo, gaar ahaan haddaa tahay qof oo maaragtay oo salaadiisa xafidsan oo adkaarta akrinaayo oo Ilaahay jidkiisa jirkiisa ku xiran haddaa tahay, aad iyo aad ayuu uga cabsanaya, leanna noloshiisa khatar galayso. Marka Umasabyaanta laguu sheegaayo waxa waaye waa jinniyad oo xaasidad ah, waxayna u badan tahay dumarka oo ma aragtay oo uurka qaado. Waxa waaye qofta markay uur qaado ayay carruurta kasoo ridaa. Qofku waxay arkaysaa qofta iyadoo habeenkii jiifta, ma aragtay, qof oo dhabarka ka haraantiya oo kale, mise caloosha ilmagaleenka laga haraantinaya. Maalinta dambe waxay soo kacaysaa ilmihii oo maaragtay jiniinkii saas kusoo uga soo dhacay, cunuga babygaa saas uga soo dhacay. Marka waxa waaye waa jiniyad badana, waxayna u timaadaa yacni habeenka riya ayaa lagu arkaa. Waa jiniyad oo habar duqowdi oo gaaban oo madow ah ayay dadka ugu timaadaa. Marka gaar ahaan waxa waaye Uma Subyaan waxay xoogga saartaa inay dadka dumarka caruurta ay kasoo rido. Marka Uma Subyaantan qof waliba ma raacdo, walaalayaal. Arrintaas si fiican in loo fahmaa la rabaa. Qof waliba oo jinni ku jira lama dhihi karo Uma Subyaana ku jirto. Uma Subyaan way jirtaa, culamada way sheegeen Uma Subyaan way jirtaa, waxayna u gaar tahay dadka ma aragtay oo dumarka oo uurka qaado. Sida shayddaanka, ma aragtay, shayddaanaa jiro oo gaar u ah qofka markuu salaada soo galo, salaada markuu soo galo ayuu yimaadaa. Salaada markuu soo galo oo gashid ayuu yimaadaa oo maaragtay waswase iyo wax ayuu kugu furaya, xataa waxaad dukatay ma ogtid. Marka ayadana Uma Subyaantan arrintan ay gaar u tahay. Qof markay dumarka ee maaragtay waxaa qaado, uur ee qaado, ayay carruurta ay kasoo ridaysaa. Waxaa jiro laakiin jinniyaal kale oo taabica ah, ayagana waxa waaye kuwaasna banaanka ayay kaa dhibayaan. Markay ayaga ay kugu arkaan, maaragtay, il ay kugu jirkaaga ay ku arkaan, banaankaas ayay kaa dhibaan. Waxaad arkaysaa jirkaaga oo wax kasoo baxay, wax qof meel kadamaat ay dhahaan Carabta, kadamaat, yacni qof meel ku dhufsaday oo kale, maaragtay, jirkiisa cagaar ayay kaa noqonaysaa. Habeenka markaad jiifata ayuu ku garaacaya, marka ayuu ku garaacaya, waxaad isla soo kacaysaa jirkaaga oo wax ku yaala. Mise waxaad arkaysaa qofkii oo iska jiifa, maaragtay, ayuu xabadka aga fariisanaya, ma neefsan karo. Aljaathimuun ayaa la yihahdaa kuwaas, aljaathimuun. Xabadka ayuu oo aga fariisanayaa, ma neefsan karo, wuu cabaadaya. Qofka dhinaciis jiifa mise qofka agtiis jiigo ayuu cabaadaya, codkiisa oo kala qaadaya, afkuu kala qaadaya, qof maqlaaya ma leh.
Yani wuxuu dareemayaa inuu qof dhiman raba inuu yahay. Shayaatiin aljaathimun kuwaasna waa taabica, wa jirkaaga ma soo galaayaan, laakiin banaanka ayay taagan yihiin. Waxay kaloo samayn karaan, maaragtay, dadkay kugu diraayaan, dadka ayay kugu diraayaan, waxay ku keenayaan cariiri ayay ku keenayaan. Waxaad maqlaysaa inuu, maaragtay, qof ku wacaayo, magaca ku yeeraayo. Waxaad arkaysaa sharqana ayaad maqlaysaa, maskaxdaada ayaa laga dhex hadlayaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waa shayaatiinta, maaragtay, banaanka taagan oo adiga, maaragtay, noloshaada raba inay cariiri ay ku geliyaan. Marka taabicada wax waliba ayuu noqon karaa, walaalayaal. Taabicada waxa waaye jinni oo, maaragtay, noloshiis oo aan rabin inuu noloshiis khatar geliyo, oo banaankaas kaa taagan, oo maaragtay wuxuu dhaawac uu ku gaarsiin karo uu isku dayo inuu ku gaarsiiyo asoo banaanka taagan oo aan jirkaaga aan soo gelin. Marka waxa waaye dadka badanaa waxaan way ka sheegtaan dhinaca irziqa, maaragtay, dhinaca dhaqaalaha dhibaata ayuu kaaga gaarsiinaya. Shaqada, maaragtay, inaad heli waysaa dhici karta. Ishaas oo jirkaaga ku jirto oo jinkaana banaanka joogo oo negative energy iyo wax waliba oo ku keenayo ayaa sidaa, maaragta, waxaad ku arkaysaa in adiga dhinac waliba, maaragta, noloshaada uu kaa soo xiro. Huwa kuli shay biqadri illah subxaana wa tacaala. Waxay awoodaa male, kuli shay maktuuba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan wuu kuu qoray, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala ma anzala min daa ilaa wa anzala dawa. Wax waliba, jiro waliba Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, waxaad u arkaysaa inuu daawo ay u jirto. Marka waa maxay cilaajka? Cilaajka Uma Subyaan mise cilaajka attaabica waa maxay? Cilaajka attaabica waxa waaye qofka inuu biyo keeno oo ku akriyo Suurat Aljin. Suurat Aljin gaar ahaan waxaa fiican maalmaha ayaam albiid. Ayaam albiid waxa waaye waa 13, 14, 15, maalinta 13aad, maalinta 14aad, maalinta 15aad oo maaragtay bisha, maaragtay, oo islaamiga, shahr alhijri, asana alhijriya. Marka bisha ay tahay dhexda ay tahay, maaragtay, saddexdaas maalmood waa ayaam albiid, waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Saddexdaas maalmood ayaa fiican qofka, maaragtay, inuu aqriyo oo tahliil oo ku shubto oo cabo. Mid kalena, maaragtay, inuu tahliilkaasi, maaragtay, kale tahliil kale uu samaysto oo Suuratuljin lagu aqriyo oo ku qabaysto oo biyaha korka iskaga shuba, insha Allah. Saddexdaas maalmood, insha Allah, haddaad samaysid attaabica biidn illahi alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa xijaabaya, jirkaaga nuur ayuu u yeelaya. Marka sidaas ayay kaaga harayaan. Badanaa dadka, maaragtay, arrintan sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ayuu ugu daray. Marka waxa waaye taabicada jirkaaga ma soo gelayso, Qur'aan markii lagu saarayo wax ma dareemaysid, waxyaalo, maaragtay, oo wax ma kaa dhex hadlaayo, laakiin waxaad arkaysaa inuu, maaragtay, noloshaada inuu weli wax uu ka dhiman yahay. Marka insha Allah cilaajkaana fiiriya biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu anaga kelmadan gaaban aan soo jeedin inuu ajir naga siiya, insha Allah. Marka Uma Subyaan haddii lagu yidhaahdo, waxaad ogaataa Uma Subyaan inuusan ahayn wax waliba, maaragtay, oo adigu kusoo raacay inuusan ahayn. Uma Subyaan waxa kaliya ee u gaara u tahay dumarka waaye, waxayna kasoo ridaa caruurta. Marka insha Allah indhaha kala fur. Waxaan waa cilmi, walaalayaal, waxaan in la barto waa qof waliba inuu wax kuu sheego aad iska qaadatid ma aha. Cilaajkaana wuxuu kaa gadaya waxaan Ilaahay ogyahay, wuxuu isku soo dardaraya, wuxuu ku leeyahay cilaajka Uma Subyaan ayuu u fiican yahay, Uma Subyaan ayuu u fiican yahay iska leeyahay. Miskiinka asaga naftiisa xaalkiisa Ilaaha og, waxaan oo cilmi uma laha. Marka Uma Subyaankii ayuu batay, ayaa hadalkiisa batay. Marka wax iska soo alifanaya oo dadka, maaragta, sidaas aga gadaya. Marka waa wax adiga keliga iscilaajeyn kartid, waa cilaaj aad iyo aad u sahlan, laanna adiga jirkaaga jinni kuma jiro. Markuu jinniga jirkaaga soo galo ayay xoogaar waqti dheer kaa qaadanaysaa, laakiin, maaragtay, taabicada, maaragtay, guriga ayaad, maaragtay, ayaad bilbilaysaa, waa rusheynaysaa, waxaad ku shidaysaa sidii haddana aan sheegnay, maaragtay, Suurat Aljinna aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم يا واسع العطاء، يا رافع البلاء، يا مجيب الدعاء، يا منزل الشفاء، يا منزل الشفاء.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in loo furay Markaska Ruqya Sharciya ee isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dadka ku daweeyaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga, kana fog khuraafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu dadka ku daweeyo in Qur-aanka lagu akhriyo iyo wixii adkaarah ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu daweeyo isha, jinka, sixirka, dhicidda iyo hurdo la-aanta iyo weliba cambaarta. Waxaa kaloo siiyaa talooyin diini ah, bixin iyo wacdi iyo waanaba. Sidoo kale xarunta waxaad ka helaysaa qeyb cilaaj ah oo online lagugu cilaajinayo meel wal oo aad adduunyada ka joogtid.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Qaybtan oo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah in lagugu akhriyo Qur-aanka oo dhan iyadoo lagu qayqaybinayo oo habeenba qayb ka mida lagu akhrinayo. Qaybta labaad oo ah in lagugu akhriyo Suuratulbaqara habeen walba muddo mucayan ah. Qaybta saddexaad oo ah in lagugu akhriyo ruqyada sixirka iyo caynta iyo jiinka. Sidoo kale waxaad helaysaa sheekha ku cilaajinaya inaad mar walba la xidhiidhid oo xaaladaada mar walba ugu soo bandhigtid. Sidoo kale waxaad helaysaa in gobolada oo dhan lagugu soo diri karo dawada aad u baahatid ee dibiga ah.